Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa dhaliilay qaabka loo xulay ergada loogu talagalay inay ka qayb gasho shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Qayska.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen ururka dhallinyarada beelaha Jareerweyne qeybtiisa Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, culimaaudiin, haween iyo xubno kale ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi ayaa waxaa si weyn looga soo horjeestay qaabkii wax loogu qeybiyey beelaha loo dhisayo maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ay sheegeen in xubnaha beelaha Jareerweyne la siiyey aysan ahayn kuwii xaq ay u lahaayeen, islamarkaana ay dalbanayaan in cadaaladda lagu saleeyo. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Ururka dhalinyarada beelaha Jareerweyne qaybteeda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba caawa halkan waxaan isugu imaanay laba barnaamij oo kale ah in aan dhaliilsannahay labada gobol ee loo sameynaya dowlad goboleedka, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, taasoo ku saabsan in aysan dowladda federaalka aysan inoo aqoonsanin ama inaga siinin waxay aanu xaqa u lahayn. Waxaan kaloo ku taageeraynaa ururka dhalinyarada beelaha Jareerweyne qaybtooda Jidda iyo qaybta Muqdisho, waxay aad iyo aad iyo aad ugu taageerayaan diiditaanka ay diideen nidaamkii loo qaybsaday xubnaha labadaasi gobol.
Maadaama lis raaciyey Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, anigoo ku hadlayo afhayeenka ururka qowmiyadda Jareerweyne ee Soomaali Bantu, maadaama loo kala qaybiyey waddanka Soomaaliya minority iyo majority, marka fariintaan soo gudbinayo waxay tahay: yaa majority, yaa minority? Annagu haddaan nahay qowmiyadda Jareerweyne, majority yaa nahay. Boqortooyadii Soomaaliya ka talin jirtay waa la ogyahay.
Magacayga Shukri Axmed Macaani. Waxaan baaq uga dirayaa dhalinyarada, duqowda, aqoon-yahanka, waxgaradka. Waxaan diyaar u nahay oon u taagannahay had iyo jeer xaqeena inaan lagu seexanin. Waxaan u taagannahay inaan ka doodno, aan ka dirirno xaqeena inaan nala siiyo si sax. Jareerweyne saa u nahay, rag iyo dumar waa taagannahay, anagoo ah hooyooyin Soomaaliyeed, anagoo ah gabdho Soomaaliyeed. Waxaan kuu soo sheegayaa, aan baaqkaaga dirayaa, waxaan kuu sheegaya inaa xaqeena aadna siisid, aa xaqeena lagu tumanin. Saa u nahay haweenka, anaga waxaanahay hooyadii Soomaaliyeed.
Xibnaha ee noo soo magacaabeen, haddaan nahay beelaha Jareerweyne, ma rabno, mana qaadanayno, mana istaahilno, waayo Jareerweyne waa dad aad u badan, qowmiyad badan waaye oo jirto. Haddana waan diidnay, marna ka sii samayno. Waxay noo soo garteen waa ku celina walaalaheena. Waxaan kaloo salaan sharafla u dirayaa aan taageersannahay shirkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan leeyahay odayaasheenna, culmo waalidiinkeenna, siyaasiyiinteenna, haweenkeenna, carruurteenna, waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin 100%.
Taada taagannahay baan dhaliilsannahay, dhaca iyo boobkii horoho baan dhaliilsannahay. Waxaan wada dhannahay inaan dheefta wada helne. Qoomiyadda Jareer waxaad qaybta uga dhigteen uma qalmaane, qadirihintooda maahine.
Dadka noo matala baarlamaanka, waxaan idinka qabnaa dhaliilo weynaa idinka qabnaa, waayo baarlamaanka dadka ku jiro xilliyada ay fasax ay leeyihiin waxay aadaan dadkooda, waxay soo fiiriyaan xaaladda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin ay soo fiiriyaan. Isla mar ahaantaasitin waxay keenaan baarlamaanka hortiisa qiimeynta ay ku soo sameeyaan dadkooda iyo baahida ay qabaan ay keenaan. Isla mar ahaantaasna waxaa dhacday in wax laga qabto, laakiinse isla mar ahaanta hadda ma aragna anaga baarlamaan oo isla mar ahaantaas anaga na mitilo oo beesha Jareer Weyne mitilo oo baxo inuu gobolkii tago oo baahida ka jirta soo ogaado oo isla mar ahaantaas baarlamaanka keeno.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa inta ka dhiidhisay arrintaani, dhallinyarada Jareerweyne ee joogta Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Dhallinyarada beelaha Jareerweyne waxaan kaloo u dirayaa in ay fadhiga ka kacaan. Haddii odayaashiina ay kaceen, war idinkoo Ilaah nigu dhashay Shabaab ee maanta maxaa u fadhisiin?
Waxaa mudan, waxaa abaal mudan nabadoonnadii iyo ugaaskii beesha iyagana diideen xaqooda in lagu tunto diideen, abaal ay leeyihiin iyagana. Waxaan kaloo idin sheegaa oo meesha yaalo Gobolka Hiiraan isna waxaa degan dad kale. Waxaan diyaar unahay weliba xaqeena inaan dhacsano.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.